Hay-adda Alkhayr Foundation ayaa deeq iskugu jirta biyo iyo raashin noocyadiisa kala duwan ah, bariis, sokora, daqiiqa, saliid iyo timir u qaybiyey dadka masiibada abaareed ku habsatay ee ku nool deegaanada degmada Balligubadle iyo Gumar. Qoysaskan loo qaybiyey ayaa tira ahaan gaadhaya 400 oo qoys. Ugu hore waxaa uga mahad celiyey qoysaskii saboolka ah ee loo qaybiyey raashinkaasi.
Ilaahay noogu soo dhiibay ayaanu ku mahadnaqnay iyo iyagaba.
Hay-adda Alkhayr ee riigga noo keentay, noona keentay raashinka, way salaaman tahay. 100% baanu soo dhoweynaynaa. Raashinka iyo deeqdiina waannu ka guddoomanay.
Waxaa kaloo mahadle hay-adan Alkhayr ee riigga noo qodaysa, maantana noogu deeqday raashinka. Waxaanu u soo jeedinaynaa mahad aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahay halkay ka keeneenna wax khayr.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Gurmud, Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed, afhayeenka Afgarad Maxamed Cali Madoob iyo Shabaash oo ka mid ah Afgarad, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen Alkhayr Foundation.
Laakiin way noo soo dadaaleen Alkhayr Foundation. 400-taa ee qoysna waanu ka guddoonnay, way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala inay mar labaad iyo mar saddexaad ay noo soo noqdaan oo ay wacyiga meesha ka jira ay la socdaanna waanu ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, oon cidi ku helin. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale hay'adda Alkhayr Foundation, 400 oo qoys oo 250 ka mida Balligubadle loogu qaybiyey, 150-na kaabadda bari, kaabadda galbeed iyo Gumar ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo aanu hadda markaanu halkan ka tagna aanu tegi doonaa loo qaybinayaa. 7 booyadood biyo ayaa iyana jiray.
Ee Cismaan uu hor socdo, aad baannu ku mahadnaqaynaa raashinkan ay soo gaadhsiisay hay-addu. Waa hay-addii riigga Balligubadle ama gobolkan Hawd riiggii hore u keentay. Cismaanna raggii mas-uuliyadda u badan ka qabtay buu ahaa arrintaa.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil Dhoolayare, wakiilka Alkhayr ee Somaliland, iyo gudoomiyaha hay-adda Alkhayr cariga Ingiriiska Cismaan Yuusuf Jiilaal. Saraakiishan ayaa ka warbixisay deeqahan kala duwan.
Abaaruhu saameeyeen maantaan u qaybinayno raashin iyo biyo. Dadka aan raashinka u qaybinaynaa waxay ka kooban yihiin 400 oo qoys bay ka kooban yihiin iyo 7 booyadood oo biya. Markii aannu soo qiimaynay xaaladda abaarta ee gobolkan Hawd ka jirtaa, dadkiina waxay ka qaadeen xanuuno ayay ka qaadeen biyahaas. Marka runtii waxa weeyaan dadka.
Allahi wabarakaatu. Aniga oo ka socda hay-adda Alkhayr Foundation, waxaannu maanta halkan ku qaybinaynaa gobolka Hawd, degmada Balligubadle, qayb ka mida raashin aan ugu talagalnay gobolka oo 400 oo qoysa. 250 ka mida ayaannu halkan ku qaybinaynaa degmadan Balligubadle, 150-ka kalena waxaanu ku qaybinaynaa Gumar. Dadka wanaagsan ee aad aragtaan ee abaartu saamaysay, ee dhibaatadaas oo dhamme ay ka timid abaarta, xoolihii ay haysteenna ay ka baxeen, ayaa intaa raashinkaa dad muxsiniini ay ugu soo tala galeen.
Hay-adda Alkhayr Foundation ayaa dhowaan waxa ay qodid ceel ka bilaabi doontaa kambalka degmada Balligubadle, taasi oo ay riigagoodu ku dhex sugan yihiin gudaha degmada Balligubadle. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka.